Weli wararka Odowaa Yuusuf Raage ayaan ku guda jirnaa. Odawaa waa uu hadlay, waxa uu si weyn u weeraray, welibana uu runta u sheegay oo aan gambad lahayn dowladda Turkiga. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa Odowaa Yuusuf Raage sida geesinimada leh oo u hadlay, welibana dareenkiisa iyo waxqabadkiisa iyo intuu jooga xafiiska iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay, guulaha waaweyn uu talis u gaaray ayuu ka hadlay Odowaa Yuusuf Raage. Turkiga waad ogtihiin in la aaminsan yahay in taliyaha cusub iyagu ay keensadeen isbeddelka ku dhacay iyo sida uu ugu bareeray runta inuu sheego. Ayaan rabnaa muuqaalkan inaan kugu soo gudbino, meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Soo dhawow. Odowaa Yuusuf Raage khudbad taariikhi ah ayuu jeediyey oo uu kaga hadlayey xaaladihii kala duwanaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo mareen markii xilka uu la wareegay labadii jeer ee uu soo qabtay. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in muddo sanado ah uu hogaaminayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, intaasna intii lagu guda jiray ee guulo waaweyn ciidanku ay gaareen. Waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah guul weyn in laga soo hoyey dadaal iyo waqti dheeraadan uu geliyey dagaalka kooxda ururka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in taliska ciidanka ay ku guuleysteen in masaafooyin dhaadheer laga saaro kooxda Al-Shabaab, taasna ay tahay dadaal weyn oo la sameeyey inta uu xafiiska joogay. Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha uu sheegay sidoo kale waxaa ka mid ah guulaha la gaarana qayb ka ah in la sameeyey nabarayn ciidanka ah oo mushaaraadkoodu ay markaasi ku qaataan qaab toos ah oo aysan gacan kale soo maraynin, taas oo uu ku sheegay inay tahay wax weyn oo lagu faani karo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna xuquuqdoodu aan marnaba lagu dhiiran karin in la doodsiiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay talisyadii ka hooseeyey iyo abaanduulayaashii in ay ahaayeen kuwo si weyn isugu xirnaa, welibana wada shaqayn xooggan ay ka dhexaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qorshooyin waaweyn dejiyeen oo ah dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo loo baahan yahay hoggaanka cusub in ay markaasi horey usii wadaan oo waxyaabaha hortiminta leh ay ka dhigtaan. Odawaa hadalkiisa waxyaabaha uu ku soo qaatay waxaa ka mid ah si guud mar ah in dowladaha markaas Soomaaliya mar walba ka caawiya dagaalka Al-Shabaab inay mahadsan yihiin, laakiin mar walba inay muhiim ay yihiin inay daacad ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab, welibana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garab siiyo, xilligana ay tahay waqti ugu wanaagsanaa oo isbeddel deg dega la samayn karo. Inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaana ay ka soo baxeen oo hadda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, laakiin waxa uu sheegay taasi inaysan ka dhignayn guuldarro inay gaartay ciidanku abalaniyo jabsan yahay, keliya ay tahay in la dardargeliyo abaabulna hadda uu socdo lana sii xoojiyo si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay soo galeen. Wuxuu ku sheegay kooxdu inay hadda tabar beeshay oo aysan lahayn awood ay dalka ku qabsan karto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin sidii ay kooxda meel u saari lahaayeen. Hadallada qaarkood ee Odowaa Yuusuf Raage waxaa laga dhadhansan karay ama laga fahmi karay qaabka dadban ee u weeraray Turkiga, iyada oo ay jirto xanta ku saabsan in taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Maxamed ay dowladda Turkigu ka dambeysay in loo magacaabo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo Odowaa Yuusuf Raage kusii hayn weyday inuu xilka sii joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Turkigu ku qanciyeen in Odawaa lagu bedelay Ibraahim. Ibraahim maadaama uu yahay nin wax kusoo bartay Turkiga, welibana afka Turkishka aada u yaqaana, xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Turkiga, inuu noqon karo qof isku xiro ah aba connection ah oo u dhexeeya labada dhinac, inuu ninkaasi noqon karo, uu yahay qof aqoon leh, degan, wax bartay oo weliba muhiim ay u arkaan in uu guul weyn gaarsiin karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga waxay sheegeen inay usoo jeesteen markan gacan siin toos ah oo ay Soomaaliya rabaan in ay guul weyn ka gaarto dagaalka Al-Shabaab, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay qof iyaga ay isfahmi karaan. Marka Odowaa Yuusuf Raage sidaas ayaa xilka loo qaaday, Ibraahim ayaa la keenay. Marka Turkigu isbeddelka socda ayuu qeyb ka yahay oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxaa la aaminsan yahay inuu hadda si toos ah talisku ugu gacan galay Turkiga. Sidoo kale isbeddel uu ku dhici doono dhinaca abaaduulayaasha ciidamada iyo qeybaha hoose ee ciidanka ama taliyaasha, taasoo ku muujinaysa in ay jirto isbeddel weyn oo dhanka hoggaanka iyo sidoo kale qeybaha ah. Odowaa Yuusuf Raage Nala daawo khudbadda uu jeediyey, isaga oo dhinacyo badan ka hadlay, qodobo qaarkood oo waaweyna soo qaatay, guulaha waaweyn ee la gaarayna dul istaagay. Bal nala daawo.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka ka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guurnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen.
Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoos u dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tegay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowto meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku arradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn.
Marka ugu horeysa, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, xubnahooda iyo guddoonka maanta la doortay oo dhan, goobjoogayaasha ee martida, mas-uuliyiinta dowladda golayaasheeda ka socda, bahda saxaafadda, saraakiisha amniga, guddiga daadihinaya doorashada xubnihiisa kala duwan, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, all protocols observed, good afternoon. Salaan kadib, waxaan filayaa maanta waa maalin aan la iloobi doonin, waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka gashay. Wax badan bay u oomaneed ummaddeennu inay hesho guddi xuquuqul insaan qaran oo ilaaliya xuquuqdooda iyo danaha ummadda. Waa soo daahay guddigani, laakiin haddana maanta inaan leenahay oo cagihiisa ku istaago farxad gaara ay u tahay ummaddeenna. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye xigeenka iyo xogeynta iyo dhammaan xubnahaba hambalyaan idin leeyahay kulligiin. Kelimad baan idin dhihi doonaa, midna waxaan dhihi doonaa dowladda Soomaaliyeed, midna beesha caalamka. Xubnaha guddiga ayaan ku horumarinayaa. Mas-uuliyadda idin saaran inaad fahamsan tihiin ood u dhaarateen aan oga. Waxaan u malaynayaa dadkuma wada yaqaano waajibaadka iyo waxay ugu fadhiyaan adduunka iyo dalalka ay ka dhisan yihiin guddiyada xuquuqul insaanka adduunku. Guddiga xuquuqul insaanku waa ilaaliyaha xuquuqda dadka iyo xakameeyaha awoodaha kala duwan ee dowladda iyo Private sectorkaba, hay-adaha gaarka loo leeyahay, kuwa waxbarashada, kuwa dowliga ah, kulligood sharci ayay ku shaqeeyaan. Cidda sharciga ka gudubta, hay-adda inay ilaaliso la rabo waxaa weeye guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaanku dowladnimada naftirkeeda uu tiir muhiim u yahay. Waa wada naqaanaa international credibility waxa la yidhaha jira, ama sumcad caalami ah oo la rabo guddigaasi inuu usoo hooyo dowladdiisa iyo dadkiisa. Haddii guddigani shaqaynayo, waxaa cad in dowladdaasi ay dhab ka tahay ilaalinta xuquuqul insaanka qaybihiisa kala duwan, ilaalinta dimuqraadiyadda, xukun wanaagga iyo in sharcigu uu u siman yahay dadku. Guddiga xuquuqul insaanku wuxuu ilaaliyaa dadka dulman, dadka sharciga lagu takooro, dadka muxuu ahaa qaxootiga ah, caruurta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo haweenka. Waajibaadkaas aad arkaysaan oo la rabo muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo, inuu sinaan helo, inuu ku kalsoon yahay cidda ku matalaysa xaqiisa, cidda ku ilaalinaysa muwaadinimadiisa inuu helo sharciga hortiisana, guddigaas ayay maanta dusha u saaran tahay. Guddiga waxaa laga rabaa aqoonu kuma yaro, waa ujeedaa guddoomiye waayo araga, aqoon sare leh, xubno wada aqoon yahano ah, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday yihiin waayo aragyo da'ah iyo aqoonba. Maanta waxaa idinka dhimanoo laydinka sugayo waa daacadnimo iyo hufnaan in laydinka helo. Sanad kadibaa laydin qiimay doonaa in mas-uuliyaddaad qaadeen aad ka mida dhaliseen iyo ka horba. Midnimadiinnu waxay ku xiran tahay, midnimadiinnu waxay saldhig u tahay hufnaanta iyo gudashada waajibaadkiina. Maamulna sidiisaba waayo aragaan u wadanahay, khilaaf baa u daran. Iska ilaaliya dhexdiina. Ballanqaadka guddoomiyaha waa maqlaynay inay ku daadihiso midnimo, cadaalad iyo sinaan ayaa laga rabaa xubnaheeda. Waxaan hubaa haddii intaas laydinka helo in shacabka iyo hay-adaha dowladda iyo caalamkuba ay idin garab geli doonaan. Waxaan ognahay kulligeenoo maamulka soo marna ama haddaba qaar haya fadhiyaan, guddiga xuquuqul insaanku caalam ahaan qiimahu noogu fadhiyo. Waxaan naqaanaa in 4 sano kasta dowladaha laga rabo inay qoraan warbixin la yidhahdo UPR ama Universal Periodic Review. Laga soo bilaabo 2011-kii, Doctor Cumar Cabdulla Calasow ayaa dowladda kala talinaya, qoraya 4 sano kasta isagoon mushaar ku qaadan. Soo sidaa ma hayn, doctor? Maanta hay-ad dhisan sidaas ayaan rabnaa inay ku shaqeeyaan. Laamaha dowladda Soomaaliyeed, hadday yihiin baarlamaanka labadiisa aqal, golaha wasiirada, hay-adaha garsoorka saddexda qaybood ee fulinta ee dowladda, waxaan u sheegayaa guddigaas madax bannaanidiisa inay ilaaliyaan. Haddaanu madax bannaanayn, waajibaadka laga sugayo ma qaban karo, mana fulin karo. Waxaan aqaanaa anugu waayo arag ahaan waqti adag soo hogaamiya xukuumadda Soomaaliyeed, wasaarad kasta guddiga ay iyadu dhisto waxay u malaysaa inay xukunto ou yahaa guddigu waax ka tirsan wasaaradda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta, xukuumadda gaar ahaan, Guddiyada la dhisaya ee madaxa bannaanee dastuurku sheegayo waajibay ku tahay inay dhisaan, laakiin maalinta ay dhismaan inay ogaadaan inayna ahayn waax ka tirsan wasaaradda iyagoo ay xukumaan. Madax bannaanidooda haddaan sidaa lagu ilaalin, waxaan u malaynayaa inayna waajib guda karin. Guud ahaan dowladda intaas ayaan ugu baaqayaa, waa la garab siinayaa, iyaguna inayna u malaynin waa madax bannaantihiin inay jamhuuriyad kaloo dhilho hoosteena joogta ay yihiin. Waxay madax bannaan yihiin markay gudanayaan waajibaadka dastuuriga ah ee ay u dhaarteena la saaray, laakiin dowladda xubnaheeday ka mid yihiinoo ugu yaraan mushaaray rabaan. Marka wasaaradda u dooda barnaamijyadooda waa la fuliyaa, hadday tahay sharci dejinta iyo fulinta, hadday tahay iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynayaa marka dowladdu inay siiso madax bannaani buuxda. Hadday sii weysana dadkay u sheegayaan, shacbigay ay u shaqeeyaan, annagaa noo sheegaan, annagaa u sheegayna in madax bannaanidooda la siiyo oon lagu faragelin waajibaadkooda. Intaa waxaan ku darsanayaa guddoonka iyo xogeynta maanta la doorta, maamo calool jilicsanoo hooyo ah oo waayo aragaha guddoomiye ah. Waxaan ku faraxsanahay gabdhuhu weligooda ay dhihi jireen waa nala riixaayo, maanta xogeynta iyo guddoonka inay laba ku yihiin oo ay guul u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed tahay. Mar labaad hambali aa idin leeyahay guddoomiye, adiga iyo gabadha xogeynta ah ee maanta ladin doorta. Haweenka Soomaalida sidaa ha ku qancaan in xuquuqdooda ayna ciidda oolin. Intaas kadib beesha caalamka iyo goobjoogayaasha nala jooga waxaan ka rajaynaynaa waxay wax la qaybsan doonaan guddigan maanta la doortay, guddoonkiisa la doortay ee xuquuqul insaanka Soomaaliyeed asaagooda adduunka ka jira. Waan wada ognahay Geneva waxaa fadhiya Human Rights Council oo Qaramada Midoobay, halkaasaa lagu wada shaqayn doonaaye. Cadka Soomaaliyeed ee shacabka ama dowladdana inaad soo goysana idinka sugaynaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay la wada shaqayn buuxda siiyaan, hadday tahay tababaro, hadday tahay waayo aragnimo in la siiyo, hadday tahay in la qalabeeyo, hadday tahay si kasta in loo taakuleeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay garab buuxa siiyaan hay-ad muddo dheer aan sugayno qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay waaye. Intaas kadib waxaan rabaa waqtiga dheer aan qaatay inaan hambal yidhaahda mar kale guddiga iyo intii kasoo qayb gashay. Guddoomiyaha kumeel gaarka ahay aada iyo aadaan ugu hambalyaynaya isaga. Guddoomiyihii soo hogaamiyey kumeel gaarka waa mahadsan tahay, waxbuu xasuusiyey. Wuu sheegtay markuu halka ka hadlayay Commissioner Maxamed Haaruun in laba mas-uuliyad saaranta. Labada mas-uuliyadoo saaranna waa caddeeyo, midna waa midda guddoonka oo ku-xigeenka ku guuleystay sida sharafta leh, midna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed qeybta uu ka matalaya ee ah Soomaalida baahiyaha gaarkaa. Guddoomiye Maryan, garab fiicanaad haysataayoo shacabku dadkay ugu jalcanaayeen ama ugu nuglaayeen nin mathalaya ayaa guddoomiye xigeen ku ah. Waxaan rajaynayaa in garab waxa lagu siiyo isagana guddiga guud ahaanba labada mas-uuliyadood oo maanta loo huwiyey ama uu huwan yahay Maxamed Haaruun, labadii hay-adood ee Soomaalida loogu jilcanaa, loogu maaragtay taageerada badnay ee ah haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama naafada, maanta waxay heleen aan filayaa fursad aan hore u soo marin, iyaguna inay ilaashadana ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad u mahadsan yahay ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed.